La harsado, damal weeye la harsado.
Waana dawga noloshiyo adeegyada danaha guud lagu dadaheeye.
Dadka aayihiisiyo dalku uu ku horumaro, dadka aayihiisiyo dalku uu ku horumaro. Lacagteena dooriyo lama dego barwaaqe.
Doogiyo Waa inaan daryeelaa bulshoy dowladnimadeenna.
Waa inaan daryeelaa
bulshoy dowladnimadeenna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada barnaamij aanu diiradda ku saarayno socdaal xubno ka mida golaha wasiirada oo kala ah wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka beeraha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta oo uu weheliyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa socdaal shaqo ku tegey deegaanka degmada Allay Baday, waxaynay gaadhsiiyeen deeqo bini'aadanimo oo ay ugu tala galeen inay ku samata bixiyaan dadka iyo xoolaha ay dhaqdaan bulshada reer Somaliland abaartu ay saamaysay ee deegaanada ku nool, iyadoo deeqdaana ay soo bixisay hay'ad samafal oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Deeqdaas oo ka koobnayd raashin iyo qalabyo lagu kicinayo ceelbiyoodka bulshada deegaankaasi ay munaafacadsadaan. Mas-uuliyiinta qaranka ee deegaanka tegey ayaa munaasibadda lagu qaybinayay deeqda hadallo kala duwan ka soo jeediyey. Kusoo dhowaada idilkiinba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye goobtan aan joogno waxa weeye waa goob ka mid a degmada Allay Baday, waa ceelka loo yaqaano Dameera Boob. Ceelkaas ayaa maanta hawlihiiska halkan loo joogaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaya degmada Allay Baday wasiirada faraha badan ee halkan yimid iyo hay-ad Alkhaliifa oo iyaduna noogu deeqday injiinkii, daynimadii, qasabadii, wax qalabkii uu ceelku u fadhiyo oo dhan ayaa halkan yaalla. Marka waxa weeye wasiirada oo dhan tiri kari maayo, waa wasiiradu way fara badan yihiin dhammaantood. Waan soo dhoweynayaa wafdiga ka socda Imaaraadka, iyagana waan soo dhoweynayaa. Dhammaan dadka halkan jooga ee reer Allay Baday amba martida ana waan soo dhoweynayaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inuuna soo gaadho mucaawaradani. Runtii ceelkan Allay Baday waa ceel aad ee Dameeraboob, waa ceel muhiima, waa ceel ay ka cabbaan xalqi Ilaahay. Maaha un inta Somaliland inay ka cabtay xadka ku taalla, waxaa ka cabbaa daanta kiilka shanaad ayaa iyagu nala cabo, xoog iyo xoog uga cabba. Markuu jabana dee waxa weeye waa wadnihii oo joogsaday ayay ka dhigan tahay runtii. Marka aad iyo aad ayaan ugu baahnayn mucaawanadan maanta lanala soo gaadhay. Mahadnaq gaarana waanu haynaa haddaanu nahay degmada iyo deegaanka Allay Baday iyo shicibkeegana. Annagu cidda xitaa hal timir, xabba timirana siisa ma ilowno. Marka waxa weeye runta marka loo hadlayo wasaaradda, yacnii imika halkan wasaaradaha cararaya waxa weeye dowladdii Somaliland ayay ka socdaan, xukuumadda ay Kulmiye ay ka kooban tahay ayaa hadiyadan ay noo wada. Haddii ayna hay'adino, wax hay'ado badan baa noo yimid. Haddaannu tirno biyaha, cuntada, maxaanku idhahay, bariiska noo yimid, runtii ay hay'aduhu noo keeneen aad iyo aad bay u baahan yihiin. Dowladda ayaa mahadnaqaana leh, xukuumadda ayaa mahadnaqaale, xisbiga Kulmiya runtii ayaa mahadnaqaale oo hay'adaha iyo waxaan oo dhan iskugu kaasooyo tubarida. Haddii ayna nabadgelya ka jirin dalkana, hay'adna may timaadeen, wasaaradana halkan noogu yimaadeen. Xadkiiba imka aynu saarannahay waa nabadgelyada taala ayaad arkaysaa in ayna wax dhibaatiyi jirin. Taana dowladda maanta dalka xukunta ayaa mahaddeeda leh. Aad iyo aadna haddaanu nahay reer Allay Baday ma ilowno dadka annaga abaalka noo gala. Qofka abaal kuu gala markaad baahan tahay weliga ilaabi maysid. Allay Baday runtii waxaa weeye waa deegaan ku caana wax soo saarka beeraha, xoolaha, yacni ayaannu aad iyo aad weligeed iyo allihii dadka reer Allay Baday qacan may hoorsan. Waa markii ugu horraysay. Taana waxaa keentay abaar saddex jirsatay baa keentay dhibaatadu halkaasay ka dhimatay maahee. Annagu annagaa caawin jirray degmooyin kale oo ilaa Laascaanood khudaartayada, maxaanku idhaha, iyo adhigii aanu Allay Baday ay ku deeqday taariikhda way noo gashay. Marka waxa weeye runtii ilaa Burcana hadda naga soo gaadho cawskii Burco ee barasaabka lagu soo sagootiyey wayna soo gaadhay. Haddaanu degmada Allay Baday aad iyo aad ayaanu arrintaasna mahad ugu haynaa. Cid alliyo ciddii ku soo deeqday Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu xasanaad xoogla u qoro. Meeshii lacagta qof shilin uu ka soo saarana Ilaahay jasaa'i ha ka siiyo. Hadalka sii badin maayo, waa cadeed iyo dabaylo xoog loo aanu filayno uu roob daba socda aya jooga. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, si ugu soo dhoweeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada, Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya waddanka Somaliland, guddoomiyaha degmada, madaxda hay-adda Sheekh Khaliifa bin Saayid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta aan ugu dabaaldegaynaa baahi weyn oo aan qabnay oo ah riiggan aad aragtaan ee Dameeraboob oo naga fadhiyey, mishiinkiisii, beebabkiisii iyo dhammaan qalabkii u cadilaa oo ayna soo gaadhsiisay hay-adda magaceedu yahay Mu'asasatu Khaliifa bin Saayid ee dowladda Imaaraadka Carabta. Hay-adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale aan u mahadnaqaynaa safiirka u fadhiya hay-adda waddanka Somaliland u fadhiya Imaaraadka oo isagu ka soo shaqeeyey noona soo fududeeyey si ay alaabtani noo soo gaari lahayd, ayaan isagana mahad gaara ugu naqaynaa. Dhammaan xukuumadda Somaliland waan u mahadnaqaynaa. Hawshani waxay naga furan doontaa, yacni maalintii riigga waxaa booyaddu ay ka dhaamin doontaa shan jeer ama lix jeer, laakiin markii uu naga fadhiyey booyaddu maalintii hal mar unbay imanaysay oo botor bay ka soo dhaaminaysay. Laakiin baahidii biyood hadda way naga kafargaroobi doontaa, iyadoo wakhtigan aan ku jirno anuu yahay wakhti jiilaala oo baahi weyn dadku ay u qabaan biyaha. Waxaa kale oo jirta deeq kale oo ay hay-adduna soo gaadhsiisay oo ah caano oo iyadana loo qaybin doono dadka Allay Baday haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaan waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka diinta iyo waqaafta, Sheekh Khaliil.
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, Ilaahay inoo fududeeyey maanta inaynu hawshan inoo suurowdo oo ah hawl deeq sida la sheegay ka timid dalka Imaaraadka oo hay-adda la dhahda Khaliifa Foundation, Muasasat Alkhaliifa liliqaatha amba maarata alkhayriya ay inoo keentay, oo ka kooban mishiinkan la kicin qalab muxuu ahay la kicinayo ceelkan, oo mishiinkii iyo beebabkii iyo deynamadii wixii ka xumaa oo dhan ay Ilaahay dartii ay noogu hagaajinayaan. Sidoo kale waxay keeneen booyado biyaa dadka baahan in kan loogu yimi loo qaybiyo, ilaa 10 booyado biyo ah. Sidoo kale waxay inoo sidaan xoogaa caana boodha ah oo la doonayo ilaa 5000 oo qoys mustaqbalka dhow in loo wada qaybiyo, laakiin intii u horreysay lagu bilaabay degmada Allay Baday oo noqonaysa ilaa iyo 450 qoys haddii Alla yidhaahdo. Insha Allahu taana waynu wada qaban doonaa. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolkana soo dhoweeyey iyo guddoomiyaha degmada, sidoo kale safiirka dalka Imaaraadka inoo jooga Baasho oo isaguna hawshan in badan ka soo shaqeeyey, sidoo kale wasiirka maaliyadda Zamsam Cabdi Aadan, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka beeraha oo runtii iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha ama biyaha oo runtii dhammaantood u soo baxay daalkan iyo boodhkan iyo buskan kala qaybgelaya si dadkoodii ay uga qayb galaan waa baahida qabay ee biyaha u baahanaa ee jilaalku hayey, sidii wixii dayactir loo samayn karo loogu sameeyo. Ilahayna waxaan ka baryay subxana cid kastoo kasoo qayb gashay Ilahay dambeed ku dhaafo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidoo kale madaxda ugu horreeya mudane Axmed Maxamed Silaayo oo runtii haddii isaga iyo madaxweyne xogeenku aanay baaqan jeedinin aad iyo aad u culus ee dalka loogu sheegayo walaalaheenna muslimiinta ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee saaxiib badan nahay inay dhibaatay jirtaan ay kasoo jawaabaan. Maantana waxaa kasoo jawaabtay hay-addeennan Khaliifa, Muasasat Alkhaliifa, oo runtii mar kasta noo dhegnugul oo aan ahayn markii koobaad ee markii labaad iyo markii saddexaad bay noqon kartaa hadday raashin tahay iyo hadday tahay ceelasha iyo biyaha inay la qayb galaan. Waan u mahadnaqaynaa runtii. Waxaan oran lahaa walaashay Samsam insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Giddigin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirkeena jooga Imaaraadka oo intii ay abaarahani dhaceen iyo intii ka horreysayba aad mooddo inuu inoo soo jeediyey indhihii Imaaraadka, oo runtii waxyaalo badan iminka mashaariic badan wada. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Gabiley iyo guddoomiyaha Allay Baday iyo wasiirada halkan jooga iyo hay-adda Mu'asasatu Alkhaliifa bin Saa'id Aala Nahyaan oo maanta mucaawinadan iyadu keentay, oo tani ay tahay markay dowladda la tashadeen meelaha daruuriyaadka eeg abaar baa waddankao dhan haysa, laakiinse ceelka Dameeraboob waxa weeyaan haddii isaga la hagaajiyey intaa yare ka dhiman iminka loo keenay loo dhameeyo, wuxuu naga furanayaa inaan booyado dambe la keenin, isagu uu booyado badan halkiisa laga dhaamiyo oo aaggan oo dhan iyo ilaa halkaa la sheegaya Etoobiya dhulkaas oo dhan uu geeyo. Waa ceel biyo badan leh, waa ceel mar jabistiisaasu ay wax badan abaarta ay u geysatay. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-addan, aad baan ugu mahadnaqaynaa inay ka soo jawaabeen madaxweynuhu.
Qayladhaantii uu abaaraha ka jeediyey oo ahayd guddi abaare abaa jirta imika oo qorshaysa baahiyuhu siday u kala waxa weeyaan. Dad awal maynaan ahayn dad raashin loo qaybiyo oo waxooga dad qabsadaynu xoolihii waad arkayseen aynu soo dhaafaynay, dadku xoolahoogay haysteen. Halkan aynu imika joognay Allay Baday waxay ahayd meesha khudradda wadankoo dhan laga beero. Maantana waad arkaysaan siday tahay, waxa loo joogay waad arkayseen. Marka haddii dhulka meelaha yaryara biyihii iyo wax looga qabto, waxay la tahay inay waxyaalo badan iyagu markaa qabsan karaan, insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay baynu mar walba baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay raxmad khayr qabto oon waxina yeelina wax inoo tartaa uu inoo keeno. Aad baad u wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Hay-adda Khalifa Foundation oon aad iyo aad mahad ballaadhan aan u hayno, hadday tahay gurmadkan haatan ay ceelkan u soo gurmatay iyo hadday tahay gurmadyadii ka horreeyey ee markii abaarta lagu dhawaaqay ay si deg dega baaqii madaxweynaha iyagu uga soo jawaabeen, iminkana jawaab taa la xidhiidhaa ay dekadda taallo, ay gurmad badan oo ballaadhan oo ay dalka gaadhsiinayaan ay keeneenba oo dekedda aw yaallo. Sidaa idin muuqata, waxay ku taallaa Dameera Boob, xuduudkii bay ku taallaa. Ceelkaasi markuu jabo, waxa weeye biyo waxa ugu dhow Gabiley ama Arabsiyo ayaa ugu dhow, ha kalena waa ilaa Jigjiga. Waa dhul oomana bartankii ayay ku taallaa. Marka ceelkaasi markuu jabay, waxa weeyaan waa noloshii intaa deegaanka intaa leeg baaxaddiisu leeg tahay ayaa istaagay. Xataa magaca Allay Baday markaa dib igu soo noqoto, dhul oomanuu ahaayo magacuba hadda dib igu soo noqoto biyo raadin ayuu cidhibta ku hayaa. Marka waa aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa gurmadkaa, hadday tahay madaxdii qaranka, hadday tahay hay-addii, hadday tahay madaxdii gobolka iyo tii degmadaba, ay sida deg dega ee dhegaha nugul loogu soo gurmaday ee wixii loo baahnaa loo keenay ceelkii. Aad iyo aad anoo gaar ahaan deegaan ka soo jeeda ayaan uga mahad celinayaa, madaxweynahana uga mahadnaqayaa. Kelmad keliya unbaan shacabkana odhanaya, waxa weeye bisha 13-keegoo 4 cisho 5 cishaa ka harsan waxaa la gelayaa diiwaangelintii ayaa la gelayaa, taasoo lagu dooranayo madaxdeenna qaranka iyo kuwa degmooyinkaba. Ciddii aan isdiiwaan gelini waa ma tirsanaanayso. Marka taana waa inaad aad iyo aad ku dadaashaan marka biyaha laydiin soo saaro. Insha Allah aan rajaynayo raashinna laydiin keeno. Inta la idinka sugayaa waxa weeyaan inaad tirsanaataan. Sidaad ku tirsanaanaysaanna waa idinkoo isdiiwaan geliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaah waxaan ka baryayaa siigadan inuu roob inuu foora weeyaan, inuu Ilaahay roob inoogu bedelo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan mahad u celinayaa meeyarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, safiirka saaxiibkay Imaaraadka Carabta Baashe Cawil, wasiiradeedu inta kale waanu runtii waanu la soconnaa. Wasiirka abaaraha aad iyo aad ugu gurmatay hadhiyo habeen, Wasiir Samsam Cabdi Aadan, oo hadhiyo habeen ilaa intay howlaha ay jireen bariya galbeedba intaasu wax u diraysa. Aad iyo aad ayaan Samsam Cabdi Aadan aan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynuhu amar cad buu siiyo. Markaan wasiira dowlaha baan ogaa, wasiirku wuxuu yidhi wax alla wixii abaaraya jirta Samsamna intaa kamay fadhiisan. Marka aad iyo aad baan, maxaan ku dhahdaa, wasiirkaan ugu mahadnaqaya. Biidni Illahi kariim macala alwasiir, waxaan fili doonaa inuu si dhaqsa ah Ilaahay inooga qaado. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Khalifa Foundation oo iyo dadka Imaaraadka Carabta, dowladdeeda, sheekhyadeeda, madaxda, maxaan ku dhahdaa, halkaa jooga. Imaaraadka Carabta waxaad moodaa intii Baasha tegeyna aad iyo aad inoogu furantay. Aad baan sacaad safiir aan kuugu mahadnaqayaa hawshaa, maxaan ku dhahdaa, qarankaas. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo agaasimaheedii guud inala socda iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba. Aniga dhulbaradna way tahay macal wasiir oo deegaanka maaragtay Dameera Boob. Dameera Boob waa magac caana. Ilaah waxaan ka baryayaa inaan aad iyo aadna waa hawl maanta loo baahan yahay, oo waxaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeedu waxa ay runtii ilaa Hadaaftimo ilaa Baran baa maanta ilaa barigaas ayay maraysaa caawimada, maxaan ku dhahdaa, ay dowladdu ay iyo adduun weynaha la kaashatay ay maraysaa xagga abaaraha ku saabsan. Maantana waynagaa joognaa Allay Baday iyo Dameera Boob. Biidnillaahi kariim, ilahi waxaan ka baryaynaa mar walba inuu roobka inoo soo dedejiyo.
Oo ummadda uu ka qaado dhibkan. Laakiin inta hawlahaasu jiraan, waxaad ogaataan xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuba inay diyaar u yihiin sidii ay ummadda wixii dhib ah iyo wixii dheefaba ay ula qaybsan lahayn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkan xurkiisa wasiirada dhameeyey, waxaan dib ugu yaro noqonayaa in yaroo farsamo ceelka ah. Ceelkan oo ay qoday xukuumaddan maanta talada haysa ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu ka mid yahay, haddaanu ahaynba ceelka ama halbowlaha biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii la sheegay, waxa weeye ceel dhul baaxad weyn biyo u ah, nolol u ah, naf u ah. Waxa uu ka mid yahay ceelasha noogu jabista badan. Runta marka la eego, 2 bilood ka hor bay ahayd markii ceelkan aanu dayactiray, bambadan ku ridnay, laga bedelay beebabka iyo waxyaabo badan. Haddana waxaa keenaysa jabitaankiisa badan ee soo noqnoqonaya culayska iyo lowdhka saaran. Marka maanta, alxamdulilah, haddii annagu dee kolba bir yar waxbaanu bedeli jiray, intan maanta la wada keenay weligay maanu wada bedelin, awoodda dhaqaale ee waddanka oo aan sababayn awgeed. Laakiin alxamdulilah, maanta haddii ay Khalifa Foundation ay maanta inoo keentay package dhan oo isku dhan, oo ay generatorkii, bamkii iyo beebabkii ceelka, intaa maanta markaynu ka bedelo, waxaan rajaynaynaa ugu yaraan 2 sano oo dambe ceelkanu inaanu dhaqaaqi doonin. Ceelkan wuxuu ka mid yahay lix ceel oo iminka si deg dega oo emergency ah ay gacanta ugu qaadatay, dayacna tirayso hay-adda Khalifa Foundation. Ilaahay ka jasaa'i mariyo. Ceelashaas waxa weeye ceelkan oo la idhahdo Dameera Boob, ceelka la yidhahda Gargoorey oo ku yaalla gobolka Awdal, ceelka la yidhahda Karuure oo ka mida gobolka Selel, ceelka la yidhaahdo Xiingalool, Badhan iyo ceelka Waridaad. Lixdaa ceel ayaa iminka ay gacanta ku ayay laga bilaabo maanta la dayactiraya, hay-adda ayaana qalabaynaysa. Dhammaantoodna waxay ugu talagaleen packageka halkan aynu ku aragno oo iswataa. Hay-addan Khalifa Foundation, wax yar haddaan ka sheego, ma aha dayactirkii ama ceelashii u horreysay ee Somaliland ay wax uga qabanayso. Waxa ay qoday muddo yar oo kooban gudaheed 27 ceel oo ah waddanka Somaliland dacalladiisa. Taana waxaan u malaynayaa ma jirto hay-ad kale, ama hay-adaha United Nationka ha noqdaan ama kuwa kale NGO-yada ha noqdaan, hay-ad kale oo waddanka 20 sano joogtay oo intaasoo ceel isdabagelisay. Taasuna waxay muujinaysaa walaaltinimada iyo naxdinta dhow ee ay inoogu deeqday hay-adda aynu walaalanahay ama waddanka aynu walaalanahay ka socota. Waxaa kaloo jira biyo ballaadhin fara badan oo ay ka wadaan meelo badan oo waddanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah Hargeysa, waxaa ka mid ah dhaamkan iminka la qabanayo oo loogu talagalay inuu baahida beeraha iyo xoolaha iyo dadka intaba wax weyn ka qabto. Waxaa ka mid ah mashruuca biyo guure ee biyo ballaadhinta magaalada Berbera. Waxaa ka mid ah ceelal badan oo iminka ka qorshaysan gobolka Togdheer inay ka qodaan. Marka alxamdulilah, waxa ay hawshanu aad iyo aad iyo aad u dardar gashay ama ay u bilaabantay intii dhowaan xidhiirhkeennu aadka u wanaagsanaaday ama safiirkeenna Safiir Baashe uu xarun ka dhigtay magaalada Dubay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanaan rajaynayaa inay caawimadu halkaa ka sii socon doonto. Bahdayada biyahana aad waxaan ugu mahadnaqaynaa kolleyba xukuumadda Somaliland annagoo ka tirsan, haddana sida ay ugu dhegaha nugushahay marka la eego Khalifa Foundation iyo Safiir Baashe oo inta badan caawimada ugu badan uu ka soo qaaday Imaaraadka ay gashay wasaaradda biyaha, wasaaradda biyuhuna ay u sii gudbisay Jamhuuriyadda Somaliland, territoryga Somaliland. Waxaa kaloo jira ceelkan ugumaanu talagelin oo keliya inuu noqdo ceel meelaha miyiga looga dhaamiyo ama xoolaha iyo ceel xoolaad inuu noqdo. Waxaanu ku xidhaynaa, sida aragtaan, beebabki way yaaliin magaalada Allay Baday. Magaalada Allay Badayna haddii Ilaahay ka dhigo muddo dhow gudaheed waxaanu jecel lahay inay guryahooda guri walba ay galaan qasabadaha biyuhu, lana mid noqdaan magaalooyinka waaweyn. Hargeysana aan u malaynaya de inay kaba biyo badanayaan marka ay beebabkaasu tagaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa Khalifa Foundation. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
بناء على توجيهات سيدي رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة وبأوامر من سيدي الشيخ محمد بن زايد آل نهيان ولي عهد أبو ظبي نائب القائد الأعلى للقوات المسلحة، لبت مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية النداء العاجل الذي قدمته جمهورية صوماللاند الشقيقة. وبناء على هذا النداء توجه فريق مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية وقام بالتعهد بترميم الآبار الموجودة عندهم المتضررين بالجفاف. والله ونحن نكون في عون إخواننا في جمهورية الصومال لاند. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Khalifa Foundation iyo dowladda Imaaraadka, waxaan halkan horta uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta degmada Allay Baday iyo mas'uuliyiinta kale ee gobolka, xukuumadda, wasiirada halkan jooga ee iyagu maanta wakhtigoodii qaaliga ahaa ugu yimid inay ka qayb galaan mashruucan ay waddo Khalifa bin Zayed. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu runtii mar kasta siiya muhiimadda sidii dalka iyo dadka abaaraysan loogu kaalmeyn lahaa ee wax loo tari lahaa. Sidaa ay mas'uuliyiinta hore u sheegeenna, hay'addani dalka kuma cusba, wax badan ayay dalka ka qabatay. Insha Allahu tacaalana wax badan oo dambena way soo wadaa. Mashaariic kale oo fara badan oo Imaaraadku wado oo ilaa 7 mashruuc yihiina way jiraan oo soo socda iyaguna. Kuwaasina insha Allah waxay noqon doonaan kuwa dhammaan dalka oo dhan loo qaybiyo. Maantase waxaynu soconnaa mashruucan aynu lagu dayactirayo ceelkan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadku sida mar walba ay u garab taagan tahay shacabka iyo dalka reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii aanu ka diyaarinaynay guud ahaanba abaaraha. Dadkan aad bay u tabaalaysan yihiin, duruuf badan baa haysata, xoolihii iyo guud ahaanba hugooda iyo muuqaalkooda duleedba duruufta iyo abaarta iyo saamayntu sida ay dushooda ka muuqataa. Magacola?
Malko Malka badaa la yidhahdaa walaal.
Bal noo waran.
Kuu warramay. Marka u horreysa dad iyo xoolo waadna arkaysaan, aad baanu u liidanaa. Waxaan ku idhi carruurtiina way naga baktaysaa, xoolihiina way naga wada baktiyeen. Dee saasaad noo arkaysaan oonu u wada dhibaataysanna. Haye, marka u horreysa dee waa sidaa.
Riigiin qalabkii oo dhan waa la keenay, waa la samaynayaa isaga.
Waxaanu dhaqannaa adhiga iyo looda oo naga liita. Markaa waxaan ku idhi way naga dhammaadeen. Dee waxaanu doonanaa caws baan doonanaa, wax la cunaan doonanaa, caawimaan doonanaa. Dee dawladdu waxay waxa noo tarto. Waa kan ceelkii naga jaban, wuu naga jaban yahay. Dee caawimo ceelka lanoogu sameeyana waan doonanaa.
Ceelkii waa tan, waa laydin hagaajiyey, wuu dhammaystiran yahay, qalabkii oo dhan baa la keenay, dowladdii cidi kama maqna. Maxaad codsanaysaana kale?
Waxaanu codsananaa caawimaanu codsananaa, raashin baanu codsananaa, caws baanu codsananaa, waxay xoolu noo cunaan, waxay dad noo cunaba. Sidaa weeyaan walaale.
Waxa aanu ka cabanaynaa dhibaato waddanka ka taagan, xoolihii iyo maxay tahay iyagoo ah iska socda baktiyaya, in caawimo iyo culays maanta dhibaato abaaraha ka timid lanaga gargaaraanu doonayna.
Maxamuud Bade Ismaaciil. Abaartu way nagu saddex jirsatay, abaar saddex jiraanna helay. Xoolihii saddexdaa neef ee aad arkaysaan baa halkaa ku xidhan baa ka sii nool. Adhigii wuu dhammaaday, loodiina saddexdaa neef baa ka jooga. Dameerihii aanu dhaaminaynayna way madheen. Dee dawladda iyo hay'adahana soo caawiyey baan u mahadnaqaynaa.
Carruurtan madaa dhalay?
Carruurta haa, wow baanu hay. Waxa weeyaan 7. Haye.
Ka warran caafimaadkooda?
Caafimaadkoogu wuu fiican yahay. Dawladda na soo caawisay, hay'adda na soo caawisay, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hay'addan waxay ku timi siyaasadda xukuumadda Somaliland, in xukuumadda garwadanka iyadaa soo hagtay, iyadaa baahidiina horgeysay. In dowladda lafteeda dareenkaas ayay iyo yididiiladaas quluubtiina ayuunbay ka soo qaaday inay dadkeeda dar yeesho.
In xukuumadda Somaliland iyada mid inaan u mahad celinayn.
Aad baan ugu mahad celinaynaa, baan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo kaalmooyin kala duwan ay gaadhsiisay xukuumadda Somaliland kadib markii ay kaalmo ballaadhan ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hay-adda samafalka u qaabilsan Mu'asasatul Khaliifa. Deegaankan guud ahaanba sida idin muuqata waxaa yimi wafdi ballaadhan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo wasiiro ka kooban. Waxaa kaloo qayb ka ahaa safiirka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Baasha Cawil, iyo saraakiil kale oo ka socotay Mu'asasatul Khaliifa. Ceelkan oo lagu magacaabo Dameero Bob ayaa waxa uu guud ahaanba waraabiyaa deegaan aad u ballaadhan, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeyeyba cillad farsamo u fadhiyey. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u dayactirtay, waxaanay keentay ijiinno iyo qalabkii guud ahaanba lagu dayactiri lahaa ceelkan. Dadka deegaanka ayaa iyaguna ka mahad sheegtay.
Samaha rabow nagu hanuuni, silica rabow naga badhow, nabaduu sumadeena weeyaan, nabaduu sumadeena weeyaan. Samaha rabow nagu hanuuni, silica rabow naga badhow, nabaduu sumadeena weeyaan, nabaduu sumadeena weeyaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan deegaanka Allay Baday waxa uu tafaasiil ka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qoraal uu soo saaray oo uu hambalyo iyo bogaadin ugu dirayo ciidamada qalabka sida ee Somaliland sidii ay uga soo dhalaaleen howlgalkii ay ka sameeyeen gobolka Saaxil, kaasoo ay ku soo qabteen dableydii hubaysnayd ee ku eedaysnayd dilka taliyihii ciidanka booliska marxuum Cabdirasaaq Casayr oo dhowaan koox hubaysani ay ku dileen deegaano ka mid ah gobolka Saaxil. Isagoo wasiirka warfaafinta warbaahinta Somaliland u sharaxay madaxweynuhu qoraalka uu hambalyada iyo bogaadinta ugu dirayo ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Allay Baday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu boogaadin iyo mahadnaq aan la soo koobi karin u dirayaa wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Ismaaciil Shaqale, taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada xeebaha ilaalada Sarreeye Guuto Maxamed Xiirane, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil xigeennada, alifleyda, askarta dableyda ee caadiga ah ee kumanaamka ah ee hadh iyo habeen u soo jeeda difaacista Jamhuuriyadda Somaliland, mar walbana heeganka u ah inay naftooda u huraan si ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay nabad ugu seexato, nabadna ugu soo toosato, sidii dhaqsaha lahayd ee ay u soo afjareen ama u soo gebagabeeyeen kooxdii dishay Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo ahaa taliyaha qaybta gobolka Saaxil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo sideedna doraata la qabtay, saddexdii ugu dambeeyeyna shalay maqribkii markay ahayd ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Waa ciidan hadhiyo habeen u taagan inaad ilaa Allay Baday ilaa Laasqoray inaynu nabad ku noolaanno. Madaxweynuhu aad buu u bogaadinayaa. Wuxuu madaxweynuhu kala bogaadin iyo hambalyo iyo mahadnaqaan la soo koobin uu diraya waxgaradka, cuqaasha, jiif caaqlada, salaadiinta, madaxda gobolka iyo dadweynaha gobolka Saaxil ku nool sidii ay ula shaqeeyeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale uu baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay in cid alle ciddii sharciga gacantooda ku qaata ama cid alle ciddii nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caaramaashay, cid alle ciddii khalkhal gelisa, in bir adag oo bilaa naxariisa ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibkeeduba ay ku qabanayaan. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha degmada, madaxda ciidamada qalabka sida ama nabadgelyada, dhammaan dadweynaha soo isugu yimi goobtan barakaysan ee aynu saaka isugu nimi, innagoo runtii dadkeena jilicsan wixii loo qaban karayey ee loo tari karayey loo soo qaaday, wixii kale la helayna insha Allah soo gaadhsiin doono. Degmada Allay Badan waxay ka mid ahayd degmooyinka ugu qiimaha badan dalkeenna ee wax soo saarka ku caanbaxday, ee runtii xoolaha iyo beeraha intaba ka shaqaysanaysay. Maanta may ahayn dad u bartay in wax loo qaybiyo, laakiin waa qadar Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaanu leenahay dadkii waxaa ahaydeen runtii dalkan lafdhabarta u ahaa. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu inaanay dhibaatada iyo abaartu waxba aanay idinka bedelin oo ahaataan insha Allah dad u dhabar adeegsa oo u adkaysta abaarta. Ilaahay baana keenay subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu raxmaadkiisa ina siiyo, inoo soo naxariisto, innakuna waa isu naxariisanaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Silaanyo, oo runtii siyaasaddiisa iyo hagitaanka ku hagayo golaha wasiiradiisa ay sabab u noqotay in aynu maanta deeqahan isu keenno oo isoo gaadhsiino. Gobollada inta hadhayna insha Allah waa gaadhsiin doonaa. Waxaa weeyaan gobolkii u horreeyey ee aan deeqdan u keenno, deeqdan naga soo gaadhay dowladda Imaaraadka, gaar ahaan hay-adda Khaliifa ee samafalka. Waxaan iyagana u diraynaa mahadnaq iyo bogaadin. Inteennana dhammaanteen waxaynu leenahay aan isku tashanno, aan is caawinno. Qofba qofku ka tamar badan yahay ha caawiyo. Ilaahay baa subxana wataala caawinaya. Waxaana ummad muslimiin ayaynu nahay, Ilaahay baynu qayshanaynaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga soo jabiyo abaaraha, inaga soo jabiyo. Innakuna wixii aan istari karnaa waynu istarino haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha halkan isku soo baxay, gaar ahaan haweenka qiimaha badan ee aad iyo aad u dulqaadka badan ee reer ku taagan yahay, reeru ku taagan yihiin, ee runtii deeqdaas sida fiican u qaybsaday ee qiimaha leh. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada oo runtii naga xil qaaday si fiican oo wanaagsan oo agaasiman inuu ku gaadhsiin doono qof walba wixii xaq u lahaa haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Waxaanu mahadnaq u samaynaynaa raggaa noo soo gurmaday iyo hay-adda Imaaraadka Carabta nooga timid. Waxaan leenahay gurmadkaa waanu idinka guddoonnay iyo deeqda aad noo wadaan.
Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkaanu ka diyaarinay deeqdii kaalmada bini'aadanimo ee xukuumadda Somaliland ay gaadhsiisay bulshada abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Allay Baday ee gobolka Gabiley. Waa dhinaca sawir qaadista Cabdilaahi Cali Suudiya, habaynta iyo iskudubaridka barnaamijkan oo Maxamed Caaqli Hadiya, Cabdistaar Sabri iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil ah oo meel kasta joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maharabo nagu hanuuni, sili carabo nagaba dhowr, nabaduu sumadeena weeyaan, nabaduu sumadeena weeyaan.
Way samaatay Somalilanay horo soco. Way samaatay Somalilanay horo soco. Way samaatay Somalilanay horo soco.